Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo siyaasadda dowladda ee ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ama inaan xoojinno oo aan dhisno ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kow ka ah oo aan doonaynaa ciidanka Soomaaliyeed inay noqdaan, ama ciidanka booliiska, ciidan ku dhisan cadaalad dhexdiisa, ciidan aanan asxaan u samaynayn qof gaara, qof gaaraan soo dhawaysanaynin, ama qabiil iyo aan ku soo dhawaysanaynin, oo lagu soo dhawaynayo qofkaas waxtarkiisa, soomaalinimadiisa, waddaniyaddiisa, kartidiisa iyo aqoontiisa, oo aan doonayno inaan tababarro badan furno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonaynaa inaan ciidanka booliiska qalabayno oo aan u dhammaystirno agabka iyo wax alla waxay u baahan yihiin, sidaad maanta ku aragteen bandhiggii halkan ay boolisku soo dhigeen. Intaasna waa tusaale kooban wey.
Haddii ay isbiirsadaan helayalo.
Hobeya, hobey, hobey, helayalo.
Booliiskiyo shacbigana helayalo.
Hobeya, hobey, hobey, helayalo.
Cadaawa boqol lahaa helayalo.
Hobeya, hobey, hobey, helayalo.
Bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa ciidanka ugu faca weyn ciidamada qalabka sida oo ay hawshiisa socoto har iyo habeen oo aan nasasho lahayn, mar haddii la raaciyey nabadda dalka iyo dadka, naf iyo hantiba. 1958-dii, ra-iisul wasaarihii xukuumaddii daakhiliyadda Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Allaha u naxariistee, ayaa markii ugu horreysay waxa uu booliska Soomaaliyeed madax uga dhigay shakhsi Soomaali ah, kaas oo ahaa Maxamed Abshir, Allaha u naxariistee, isaga oo noqday taliyihii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo uu yeesho booliska Soomaaliyeed. Tan iyo wixii wakhtigaasi ka dambeeyey, booliska Soomaaliya waxa uu soo maray heerar kala duwan. Burburkii dowladnimo ee inagu habsaday, ciidamada booliska Soomaaliyeed waxay u burbureen si la mid ah qaybihii kale ee dowladda Soomaaliya ka koobnayd. Balse markii ay dib u curatay dowladnimadu, waxaa mar kale la unkay ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaana ay ka mid ahaayeen ciidamada ay sheegato dowlad walba oo timaada. Laakiin waxaa su'aalo badan ay ka jireen waxqabadkooda iyo sababta keentay tayala-aanta ciidanka booliska. Ciidamada boolisku ma lahayn wada shaqayn dhexdooda ah. Tababarada boolisku waxay ahaayeen kuwo aada u hooseeya oo aan muhiimad la siin. Mushaharka iyo xuquuqaha ay leeyihiin uma heli jirin si joogto ah. Xataa dishibiliinka booliska iyo la dhaqankooda shacabka dhib badan ayaa ka jiray. Dhinac kasta booliska Soomaaliyeed waxa ay soo mareen waayo adag, laakiin dad badan oo ay ka mid yihiin khubaro ciidamada ka tirsan oo wax badan u soo joogay marxaladihii boolisku soo maray iyo qeyb ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa qaba in bandhigii ay sameeyeen ciidamada booliska Soomaaliyeed munaasabadii ka soo wareegtay 75 guuradii markii la asaasay oo ku beegnayd 20-kii bishan uu ahaa mid xambaarsan fariin ah inuu soo laabtay booliskii Soomaaliyeed ee la yaqaanay, fariin ina tusaysa in boolisku ku jiro maalmo ka duwan kuwii uu soo maray sannadihii dhowaa. 20-kii bishan waxay arkeen shacabka Soomaaliyeed waxay ahayd bandhig wanaagsan oo muujinaya inuu maanta jiro boolis Soomaaliyeed oo leh muuqaal ciidan, boolis Soomaaliyeed oo ay ka muuqato daryeel iyo haqabtir dhinac kasta ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa keenay isbeddelka? Su-aashaas ayaan weydiinay aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha ciidanka, waxaana ay isku raaceen dhammaantood in isbeddelkani ka yimi dhinaca dowladda, gaar ahaan hoggaanka dalka oo ay dhab ka tahay dhismaha ciidamada booliska.
Dowlad ahaan oo anigu aan madaxweyne ugu ahay, waxaa ballan naga ah muhiimaddeena koowaad inaan siinayno ciidamada qalabka sida guud ahaan. Wax kastay nagu qaadato inaan xuquuqdooda u keenayno, wax kasta ay nagu qaadato inaan tayo siinayno, tayadooda kor u qaadayno, wax kastay nagu qaadato inaan training iyo tababarra siinayno hadduu Ilaah yidhaahdo, si ay ula tartamaan caalamka intiisa kale, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhowaad labadii sano ee xilka hayay waxa uu muhiimad gaar ah siinayay guud ahaan dhismaha ciidamada qalabka sida oo ay ka mid yihiin boolisku, waana taas midda laga dhex arkayay dabaaldegii ay ciidamada boolisku sameeyeen 20-kii bishan, kaas oo uu goobjoog ka ahaa Madaxweyne Farmaajo. Waxaa jirta xaqiiq aan la iska indhatiri karin. Boolisku waxay haystaan dowlad uu hogaamiye ka yahay madaxweyne mas-uuliyad iska saara dhammaan xuquuqda ciidamada, daryeel hagar la'aan ah, mushaharka oo joogto ah, dowlad xil weyn iska saartay tayeynta iyo tababarka booliska.
Waxaa kale oo xusid mudan in Madaxweyne Farmaajo u soo xulay hogaaminta booliska saraakiil aqoon wanaagsan u leh, kuwaas oo qeyb weyn ka qaatay isbeddelka maanta ka muuqda booliska Soomaaliyeed.
Nimcadii Alliyo nasrigaad heshaa lagu mahadnaqaa, nuurkii qarannimiyo nalkii horumarka. Maanta maanta noo ifo, waa nabad iyo nolol. Nimcadii Alliyo nasrigaad heshaa lagu mahadnaqaa, nuurkii qarannimiyo nalkii horumarka. Maanta maanta noo ifo, waa nabad iyo nolol.
Labadii sano ee u dambeysay, isbeddelka ka muuqda booliska Soomaaliyeed waxa uu soo jiitay dhalinyaro badan, kuwaas oo ka soo baxay dugsiyada sare iyo jaamacadaha, iyagoo ka kala yimi gobollada dalka ayay codsanayeen ka mid noqoshada ciidamada booliska. Maalin ka hor ayay ahayd markii tababar loo soo xiray 81 dhakhtar oo isugu jira wiilal iyo hablo dhalinyaro ah. Waxa ay doorteen ka mid noqoshada ciidamada si ay gacan uga siiyaan ciidanka dhinaca daryeelka caafimaadka. Ugu dambeyntii, indhaha shacabka Soomaaliyeed waxaa u muuqda boolis leh muuqaal ciidan oo qurux badan, boolis u soo dhowaanaya, saaxiibna la ah shacabka. Taasna waxaa la dhehi karaa waxaa sababay kor u qaadidda aqoonta ciidamada iyo tababarka joogtada ah oo ay helaan muddada uu xilka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.